Maxamed Cabdi Warsame waa wiil dhalinyaro ah, dhaawac kol hore kasoo gaaray lugta ayuu la jiifaa. Qoyska Maxamed ayaa ah kuwo danyar oo aan awoodin inay daryeel joogto ah u helaan. Hooyadiis Xalaawi ayaa inoo sheegtay in wax ka yar $2 oo ay qaaraan ku heshay ay biraha hadda ku jira ku gelisay, islamarkaana hadda aysan awoodin in ay ka bixiso biraha qarash la'aan awgeed. Cabdi Warsame Axmed waa aabbaha dhalay Maxamed, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saan idiin sheegayba, isbitaalkaas ayaan ku haynaa ninkaa cunugaa waa jaban yahay. 27 cashaan ku haynaa isbitaalka. Lacag baa la yidhi bixiya, lacagta 1400 baa la yidhi bixiya. 500 waa bixiyey, 700 oo kale ayaan soo qaban waayo waay. Cid haatan aan leeyahay ciddaasaa maanta kaa bixinaysa oo aan muslimiinta ahayna garan mayo. Hadda waxaan codkaynu kusoo duubay, muslimiintu meelay joogto lacagtaasina iga bixisa oo noo taakulaysaa. Waxaan qabsan karo miyina xoolo uguma soo kaxon oo xoolihii abaar baa naga qaaday. Annaguna meeshan hata waxaan ku haynaa ma jiraan. In waxaan doonaynaa muslimiintu ay naga bixisaa lacagta 700. Waxaan wataa telefoonka 07 3267 14. Waa 07 3267 14. Telefoonkaasaan wataa. Waxay islaan oo noo gargaaraya telefoonka ha noogu soo tuureen waxay ay nagu taakuleynayaan.
Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.